Madasha maanta ah waxay ka mid tahay madallada taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxay ka mid tahay madal muujinaysa ama lagu muujinayo waxqabadka halyeeyada Soomaaliyeed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed baalka dahaba ka galay. Waa madal ku saabsan badda Soomaaliyeed oo murugo iyo ciil lagu haysay muddo dheer, oo ay gumaystuhu ama dad cadaawo u ah shacbiga Soomaaliyeed ay jeclaysteen, maadaama tabartoodu ay yar tahay Soomaaliya oo dagaal sokeeye ka dhacay, Soomaaliya oo ay isdishay, Soomaaliya oo isnacday, Soomaaliya oo qaxooti noqotay oo fool xumaatay. Uma qalmaan inay haystaan hantidan quruxda badane, sidee looga qaadi karaa? Madal looga jawaabay inay Soomaaliya jirto, inay nooshahay, inay haysan karto waxa iyadu ay leedahay, inay cideen ku faragelin karin. Madal ay gabdhaha Soomaaliyeed si khaas ah ugu cabirayaan kaalinta iyagu ay ku leeyihiin, doorka iyagu ay ku leeyihiin. Maxay Soomaalidu ku maahmaahdaa? Haddii lagu sheego waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed door muhiim ah, siduu noo sheegay ee garyaqaan Axmed, ayaa maaragtay ay kasoo qaateen xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxay kasoo qaateen taariikhda iyo dalkan difaaciisa. Soomaaliya haweenkooda waxaa ku dul burburay, Soomaaliya ku dul burburtay, waxaa ku hoos dhintay ubadkoodii, waxaa ku hoos dhintay raggoodii, waxa ay waayeen sharaftii iyo karaamadii hooyanimo iyo naxariistii ay lahaayeen. Waxay dalkooda kala kulmeen cuqubo iyo dhibaato iyo ooyin. Haddana ma ay seexan, ma ay balanbalin, waa ay taagan yihiin. Waxayna u taagan yihiin inay marka hore tusaale u noqdaan in dhibaatada laga baxayo oo aan laysdhiibin, iyo in dalku uu leeyahay dad haweenka Soomaalida ay ugu horeeyaan, dalku uu yahay dalka hooyo, difaaciisana inay door muhiima ay ka qaataan ay waajib ku tahay. Waayo hoyga hooyadu ay maamusho oo mas-uulka ay ka tahay oo lagu soo hiranayo, haddii hooyadu daafici weydo, cid daafacaysa oo kalea ma jirto. Marka dagaalka aan galnay dagaal yar ma aha. Waxaan galnay dagaal aad iyo aad xeeladiisu u fog tahay oo ku aadan aqoon, waayo aragnimo, karti, geesinimo, xilli ay adag tahay in Soomaaliya ay hesho waxa ay xaqa u leedahay. Inay Soomaaliya hesho waxay xaqa u lahayd, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka dambeeyey, guusheedana maanta gacanta lagu hayaa. Waxaan rabaa marka, gabar waxaa jirta abwaanada oo kooxda danjirayaasha nabadda hogaamisa, waqti badan ma idinka qaadayo. Waxaa gabadhaasi lagu magacaabaa Shamso Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Shamso waxay isticmaashaa dabaabadaha afka, waxay ku dagaalantaa xigmad, waxay ku maaragtay xigmaddeeda ku dishaa cadaawaha, waxay garab ku siisaa gacalka, waxay ku difaacdaa dalka, waxay u diidaa daldaloolo cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya inay yeelato oo cadaawuhu kasoo xaluulan karo oo kasoo geli karo. Afkaarta marka gabadhaa kasoo maaxanaysa, iyada laftigeeda naga mudan inaan qiimayno oon dhegaysano. Ma raba inaan kusii fogaado oo waqtiga idinka lumiyo. Waxaanse ku faraxsanahay powerka wadajirka, midnimada iyo guusha gabdhaha Soomaalida ay gaareen, dalka Soomaaliyana ay gaarsiiyeen, mustaqbalkana ay u muuqato inay hoggaanka dalka iyagu lahaan doonaan biidni Illaahi alkariim. Soomaaliya ha noolaato. Aniga laftigayga gabar yaraan ahay, ha u malaynina inaa iska fariisanayo, ha u malaynina. Waxaan rabaa gabdhaha yaryar inaan sugo si aan maaragtay qayb uga qaato dagaalka afka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii inta aan gabdhahan yaryar ee ururka haweenka aan la shaqaynayay, nashaad badana ay galay. Dadku waxay yidhaahdaan, "Batuulay, waa sii yaraanaysaa, ma duqoobaysid, waxay ahayday goor dhow inaad maaragtay iska fadhiisato." See u fadhiisan karaa? Waxaan ku jiraa nimco Ilaahay siiyey. Waa mahadsantihiin.